Alla, waxaa idinla hadlay Salma, #stresska fuuf ee dadiin wase. Hashtag maanta waxaa idinka qosliya idiin wadaa. Salma codkii laga soo weeraro hargab hay baa oo caawa idinla hadlaysa walaalo. Codkayga intaan wuu ka qurux badan yahay, laakiin maanta iskaga yaaca. Timi yaraa oo oodo Ilaahay siibaa idinla hadlaya, waxaa idinku dhaaman oo idin sheegaya soo raaca idin wase. Anuu maanta waa la ii casuuman, waxaa laygu dhahay Salmoy kaale ii imaw. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida ila joogteen walaalo casuumaadeeda inay ka qayb galaan. Idinma tusaya sida la ii casuumo intaasoo nin kaleeta aan la kulmaa, laakiin waxaa idin tusaya sidaan isku diyaarinayo. Nin aqli badan baa wuxuu yidhi walaalo, haddaad aqli badan tahay si dad ka duwan baad u fikiraysaa. Tusaale ahaan, naag aqli badan waxaa lagu gartaa oo doonaysa inay nin ku ciyaarto, walaalo, waxay doorataa ninka taajirka inkaar ku dhacdee. Waayo aqli badan taho, ninka faqrigaa maxay ka dooran? Maxayse ka heli? Maxaysan u siyaadini? Depression bay u siyaadinaysaa. Waxay ka helaysaa dhagaxyadu shalay aruursaday in tiradu ku taagna ku noolaa weeye. Wixii xaasidii, wixii ceebna Ilaahay haasto. Walaalo, Soomaalidaada jeclaaw oo dhegeysa baan islahaa, waan dhegeystay, way halaajiyeen. Timihii yaraa oo ooda oodeeda baaska ah, haddii wax la daawado shining buu ahaa. Soomaalida markaa dhegeysta baa koonfeer kula hortago. Hadduu hal ninku xoogiy, hadduu shan ninku xoogo, walaal, isku mid miya mase waa isku xanuun? May, shan baa xoogta timahayga walaalo. Maanta aqli iska yaradayo, waxaas dhahay Salmaay, jid hadduu kaa qalooco jid kaleeta ha qaloocine, bal waxaad ka qaban karta arrinta keen adoona timahaaga goofreense qorxi dadkii kula yaabin ninkaa qabtay. Geedka ma soo iibsado walaal, waxaa la lahaa county curly hair baa la lahaa, curling something like that. Ingiliishkaa lugta ku taagan baad ish kusoo eegeysaan, hadhow waxaad qaataan wareejisaan baad dooneysaan walaalo. Idin dhamaystiri maayo yaas caybeen. Intaan timahayga olan ka shaqeynayo, waxaan doonayaa Soomaalida inaan u sheekeeyo. Dumarkaan ka hadlaya, ragga kama hadlayo. Wixii rag ah kabihiina ay borsadiin qaada iskaga taga. Hadda tagina visninga horta isiiya. Dhamaysta videoga, walaashin baa ahe. Rasaaqada meeshaas bay iga jirtaa. Credit iyo deen baa nafta iga qaaday dadin wase. Wixii naagay soomaa haddaan idiin sheegaya walaalo, haddaad single tihiin oo aadan weligii nin soo marina, naagii adaan kula hadlayaa, haddaad single tahay, single waxaan ka wadaa aan lagu qabin, halkuma deeqo. Anigoo la qabaan hal ideeqini, aduu maxaa naqaska kugu dhajiyay? Dada hoose maxaa naqaska kugu dhajiyay? Ilaahay baa kuu baneeyey. Na adu haddaad hal nin la hadasho iyo haddaad 10 nin la hadasho oosan ku qabin, isku dambi baad galaysaa. Tobankaba ku wada dad dambaabaysid yaa caku iyo naagii aqligeeda. Naafaraantib laguma gelinle, dembina waad ku socotaayoo muxramkaaga kulama socdo. Inta aad hadlaysidoo macaan dheys waa la qorayaa. Walba macaanada shanta qof oo kala duwan ku dheh. Walba haddaad dembi gelaysa walaal, si yaroo shidan dembi u gal, waxaad ka faa'iidaysa ha noqoto adduun aakhiraha laguga cadaabo haddii la rabay. Midda kale, mid nimanka iskaga ciyaara. Haddaad ku ciyaaraysaan, dadka ku ciyaaraysaan barta walaal. Taajiriinta lagu yaacaa. Hadduusan taajir ahaynna kuu cuntada soo iibi, hadduu sida cunto la soo iibi ahaynna kuu daahyada xira. Wax faa'iideedadii wasi Allah. Hadduusan ahayn mid kusoo adeego cuntada albaabka hoostiis ku dhiga, hadduusan ka mid ahayn kuwa daahyada lagu xirto, hadduusan ka mid ahayn kuwa taajiriinta walaalo, last chance baad siinaysaa stupidka. Waxaad leedahay walba ninkan lagu khasaariyay ma shoulder to cry mu noqon doonaa walaalo? Qof aan advice ka qaadan kara ma yahay? Hadduu yahay waad wacaysaa, waxaa leedahay, "Babe, I feel overwhelmed. How come? Just give me some advice, motherfucker." Xaliimo timaha ila fiiriya. Wixii caqliga idinku dhooman oo idin sheegaya. Cako iyo Xaliimi caqligeeda aadadin was. Difaac jirkeyga walaal waa khafiif. Hargab baa ihaayo, wixii ilah derbiga gadaasha ku garaaca. Mid exyadeeda ka mid baa hadda ka hor waxaan ku ogaaday inuu ikhiyaamayo. Waan orday, naagtii baan wacay. Self confidence, self esteemka walaal maagaas wiiga wasnaa, igumaysa soo dhicina asiga ku qayliya. Naagtii baan wacay inaan ku qayliyan doonaya. Naagti waxay ku tiri, ba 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 ba, hoos u dega baa, xaggee u socotaa? Lagu dhahay ninkan TV gile ku iibsada ma ahe, wax kale kama rabo. Waan qoslay. Naagta waxaa dhahay, war niyo naag yaroo nasab baa tahe. Haddana waan isbedelo, waan carood, waxaan ogaaday inay ka hadlaysa ninka aan la sheekaysto. Wixii ceebba Ilaahay asturo walaalo. Wixii hore soo marna ha ii qabanina. Hadda waa la aqliya, 30-kan afka laga jiro. Haddaad shaydaamad tahay oo aqliga kaa tambatane, odayaashaad ku yaacaysaa. Odayaasha walaalo waa dad waayeel ah oo wax celiyi wax qabta aanan jirin. Laakiin adugu maxaa kaa gale? Ma self esteemkiisa, self confidencekiisa ha kugu dhisto, adna wax baa ka qaadaysaa walaal. Ya waa la kala faa'idi. Asna waxbuu keenayaa oo waxbuu ku siinayaa, adigana walaal kalsoonidaad ka dhisaysaayo. Ninkaas odayoo dhacdhacayo jiiska baa wuxuu hela naagayaro dhaxya oo dayaro dhamaaneed cabna Ilaahay hoosta.
Waa kanaate, hadda waa idinku kor labistay, waan ishagaajiyey. Timihii yaraa fashion weeyaan hadhihina, waxay timaha sidaa ka dhigtay. Horena waa sidaan. Afrikaanimadeeni midabkeena madow, walaal, waa inaa ku kalsoonaa insha Allah. Waa idin jeclahay. Allah, ma arkaysaa hawada siday timaheeda u bidinayso? Waray, hawa halis baa inoo socota, walaal. Timihii Afrikaanka xataa geesaska bay u jeedinaysaa. Walaal, waad garanaysaan anugu inanteeda sidan ku ahay. Waan ilmo jeclahay, wax walbana waan u sameyn. Heer waxaan gaaray aan soo kaxeeyo asxaabteedana aan la soo kaxeeyo, aan ku dhaho halkaa kusii ciyaara, ilaan hadhow waan ka tegayaa, moogtaa meeshaan u socdan laisma weydiiyo. Walaal, Ilaahay ka cabsad. Meeshii waxaan geeyay lagu ciyaarayay waa gadaashii buu ku yaalaa. Hasdhiina hooyo dibjirad baa tahay. Banaankaan soo fadhiistay. Dhibaatadaas waxay tahay attentionkaan jeclahay, in la ififiiriyaan jeclahay. Raggii Carabtii iyo raggii Swedishkii baa lee taagnaa, waa wada caloosha weynaa, way isoo fiirinayaan. Anuu iyaga dooni maayee, walaal, attentionkoodaas kaga raaxaysan. Kalsoonidii labadan beri daadato markaan Calidheere la dagaalo ay soo yara dhismaysaa. Dadaa was ismaqlaynaa har. Waa idin jeclahay dhammaantiin.